Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warkeenna. Qodobada warkeenna ugu doorana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo sii xoogaysanaya, mudaaharaadyo waaweyn oo ka socda gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta, duqaymo aad u ba'an oo ka socda gobolka Tigree, gaar ahaan caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, hanjabaado waaweyn oo dirayaan xogaga TPLF iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaal warkeena ku falanqayn doonaa. Balse intayna u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa haddii uu idin soo gaadho muuqaalkeenna, waxaad sidoo kaleta follow naga dhihi kartaan pagekan ku leenahay Facebooka. Waxaa warkeena ila falanqaynaya oo maanta igula suran stuudiyaha Master Bidhan. Bidhan, kusoo dhawow. Waan ogeyn xaaladaha dalka Etoobiya in ay duqaymo ba'an iyo dagaalo waaweyn ay ka socdaan dalka Etoobiya. Goobo badan ayay dagaaladu ka socdeen, gobollo shan ah oo ka tirsan kilalada dalka Etoobiya ayay dagaalo waaweyn ka socdeen. Jabhaduhu way sii xoogaysanayeen marba marka ka dambaysa. Maxaa u dambeeyey?
Santaag, marka hore waad mahadsan tahay. Marka xigo, dalka Etoobiya weli waxaa ka taagan colaad, weliba waqooyigiisa. Dagaaladu ilaa hadda laguma kala bixin, inkasta oo dagaalada ugu xoogan weli ay ka socdaan aga Dessie iyo weliba Kombolcha, halkaasi oo weli la isku mari la'yahay. Inta badan dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Dessie oon wada ogeen in ay iyada lafteeda ay hooy u ahayd qaxooti badan oo kasoo qaxay meelihii u dhadhowaa oo horay dagaalada uga dhaceen, yaa maanta mar kale waxay dib uga qaxayeen Kombolcha iyo weliba Dessie, iyaga oo weliba usii jihaystay halkaas iyo Addis Ababa. Marka Addis Ababa waxay martigelin doontaa qaxootiga ugu badnaa abid adduunka yaa laga yaabaa, waayo waxaa kusoo qaxayo qaxooti aan tira aan lahayn, ka kala imaanayo waqooyiga iyo weliba gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta xataa kuwa ka imaan doono. Dagaaladana weliba mataqan way sii socdaan, inkasta oo labada dhinac mid kastaba guula uu sheeganayo, laakiin xaqiiqada jirta markii laga hadlo, dagaalkaasi weli looma kala bixin, mana loo kala bixi doono, waqti badan buu qaadan doonaa. Halka hadda Kombolcha waxaa weye waa meel istaraatiiji ah, waxaa ku yaalo meesha iyada ah marin weyn, waxaa kaloo mataqan meesha iyada ku yaalo goob military weeye, marka oo militariga dalka Etoobiya uu leeyahay. Halka iyada marka saldhig weyn baa ku yaala, suurtagal ma aha marka in dowladda Etoobiya ay si dhaqso ah inay uga baxdo. Dhanka kale, TPLF baa waxay wadaa marka duqaymo ay u geysanaysa magaalooyinkaasi, iyadoon u kala sooceynin waa shacab iyo waa dowlad midna, oo iyada doonayso inay ka aargudato ama aargudasho ay ku samayso duqaymihii ka dhacay Maqale, iyo waxay doonaysaa inay kaga aargudato magaalooyinkan hadda u dhadhow, iyadoo weliba gantaalle casri ah u adeegsanayso.
Bidhaanow, halkaa ku joogso. Maadaama ay socdaan dagaalo waaweyn, xogaga TPLF na ay gobolada gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta ay gudaha u galeen, dowladdu maxay tahay sababta ay u duqaynayso magaalo ay shacabkeedii nabad yihiin oo ay nabad ku joogaan? Maxaa ujeedka dowladdu ay ka leedahay, maxay tahay?
Markii xaqiiqada laga hadlo, dowladda federaalka Etoobiya inta badan dagaalada foolka foolka way ku jabtay. TPLF waxaan arkaynay in aysan marna dagaalada markii ay noqdo foolka fool inaysan ishooda mataqana mudac maraynin oo ay iska dhiciyeen dowladda iyo ciidamada huwanta ay la socday intaba. Waxaa maanta arkayay abaabul fara badan in Axmaara ay dib u sameynaysay, ay is abuurayeen inay dagaalka gala ay mataqana ay sameynayeen, inay ciidamo fara badan mataqana ay qorayeen, iyaga jabhaduhu hubeynayo ay leeyihin iska celiya. Waxaas oo dhan wax ay taraysa ma laha. Markii dowladda Etoobiya markay ku jabtay marka in iska horimaadka caadiga ahaa foolka foolka dagaalkii wax ku qaban weyday, waxay tiri marka halkii ay ka imaadeen ee nabadgelyada ahayd colaad kaga bilow. Tii bay u suurta gashay, laakiin meesha waxaa ku jirta in TPLF caawa ama habeen dambe laga yaabo inay duqeymo ay ka geystaan Addis Ababa iyo weliba waddanka ay deriska ay yihiin, weliba Asmara iyo aad looga cabsan qaba in ay duqeymo ay ka geystaan, iyagoo weliba gantaalaha inay dhacan laga yaabo, waayo diyaaradahan waxay sheegeen hadda duqeynayo oo inta badan loo maleyn in laga leeyahay dalka Turkiga iyo Ruushka inay saldhig military ay ku leeyihiin Casab, halkaan ay kasoo kacayaan. Taasina waxay keenaysaa marka in TPLF dagaalkii marka hore markay bilaabaysay ay samaysay oo kale inay duqeyso eleboor kasta oo ay ku tuhmayso inay diyaaradaas ay kasoo kacayaan. Marka dowladda federaalka Etoobiya dagaalka foolka foolka ah way ku jabtay, hadda waxaa xoog ay saaraysaa waa duqeymaha oo keliya.
Waxaa dabcan waxaa tahay nin wariyaa oo isha ku hayay xaaladaha dalka Etoobiya iyo dhammaanba Geeska Afrika. TPLF waa la ogyahay tirada ay dhan yihiin gobolka, waxaan ka wadaa shacabka Tigreega, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin third population inay yihiin oo dalka Etoobiya ay ka yihiin. Dowlad hadda gobolkan Axmaaradana waxa waaye second population wey. Ayadii Axmaaradii shacabka ciidamadoodii iyo shacabkoodii iyo dowladdii oo sidoo kaleeto taageero siinaysa ayaa waxaad leedahay waa la jabiyey. Maxaa u sahlay baad is leedahay oo xoog siinaya xogagan TPLF?
Waxaa siinaya Abiy Axmed oo inta badan hakarday.
Hakarasha halka ayada ka jirtay. Waxaad garan kartaa Axmaarada inta badan waxay ku qaylinayeen, annagu waxaan leeyahay iska celiya TPLF, laakiin wax qori ma haysano, baangaday wataan, baangada waxaa la iska celin karaa, nimankan way hubaysan yihiin. Marka taas waxaad ka garan kartaa marka ciidamada Fano oo kale way hubaysan yihiin, laakiin hubkooda mataqaana hub xataa casri ah mise wax iska celin karaa mataqaana ma aha. AK-47 bay la ordayaan. Nimankan waxay wataan hubkii u dambeeyey casriga ahaa mataqaana ayay wataan, meesha ay soo galaan xataa dhirtaa gubanayso. Marka taas waxay kutusinaysaa marka in habacsanaan inay ka jirtay dhanka muxuu ahaa dowladda federaalka Ethiopia, weli Abiy Axmed xaggiisa. Haddii mataqaanaa la hubeyn lahaa Axmaaro, way iska dhicin lahayd TPLF, laakiin lama hubeynin, lamana hubeyn doonana, isagoo oo rabay in labadan qowmiyeed oo deriska ah in ay isku jabaan, waayo waa labada qowmiyeed ee Ethiopia soo xukumay, doonayana inay amse xilli kastana ku qabsan karaan xukunka. Laakiin waa in iyaga la isku jabiyo, dagaalka halkooda uusan dhaafin, gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega uu ku wareegay dagaalka, iyo weliba xataa Canfarta uu iska gaaray, ma ogi mataqana wax loo jooday ma ahayn. Waxa kusoo xigay waxay noqon doontaa marka Oromada lafteeda way fara badan yihiin, iyaga laftooda xukun inay ku qabsaan maa laga yaabaa marka inuu xogaa kala yareeyo yay u badan tahay. Hadda fiiri Bishaangulka iyo baakii, dagaal wax saa kama socdo, jabhadaa ka jira, haddana wax isla sii buunbuuninaya ama dagaal oo xoog leh ma aha. Laakiin dagaalka Abiy wuxuu ugu talagalay inuu ku dul wareego keliya Axmaaro iyo Tigree, inuusan dhaafin.
Haddii uu sii socdo dagaalka Etoobiya oo sidan uu kusii socdo, xagee ku dambayn doonaa bay kula tahay?
Horta inta badan suurtagal maha Etoobiya inay si dheeldheel ah inay ku burburto, mana dhici doonto. Laakiinse dagaalka wuxuu iska noqonayaa mid oo iska lala qabsaday oo iska caadi ah, oo mar kasta la isdagaalo la kala qaado ay noqonaysaa. Inkasta oo beesha caalamka ay wado muxuu ahaa ay aad u hadlayaan, ay leeyihiin war dagaalka joojiya, ay waan waan ay wadaan, laakiin Abiy Axmed dhow ka fadhiistay. Waxaan maanta aan arkayay muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahna muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda
ana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya,
Demeke Mekonnen, oo la kulmayo Qaramada Midoobay, iyo waxaa kaloo uu la kulmayay Midowga Yurub, isagoo ka dhaadhicinayo in TPLF ay argagixiso, in TPLF dhib ay geysanayso iyo waxyaalo la mid ah. Laakiin kama dhaadhacayso, waayo markasta iyaga waxaa leeyahay dagaalka joojiya. Ethiopia inay dagaalka joojisaa si ay TPLF dagaalka u joojiso. Ethiopia hore waxay u tiri dagaalka waan joojinay, laakiin TPLF fursad bay u noqotay ah inay ku qabsato gobollo kale. Waa mid hadda taagan.
Sax wey. Hadda sida aan ognahay, dowladda Etoobiya waxay haysataa dowlado taageeraya oo aad sheegtay inay diyaarado siinayaan ama dhan dhaqaale ka taageeraya. Xogagan TDF yaa taageeraya is leedahay?
Xooga TDF way caddahay, waa Masar iyo Sudan. Horey bay u sheegeenbo inay mataqaanaa ay wax kasta ay u baahan yihiin ay usoo gudbinayaan, meel kasta ay usoo marin karaan usoo marin karaan. Marka wax hubka ugu badan ee hadda TDF ay ku dagaalayso wuxuu ka imaanayaa waa Masar iyo Sudan oo colaad ay ka dhexaysa Ethiopia, iskuna haystaan webiga Niil. Qof kastana mataqaana wuu ogyahay.
Ugu dambeyntii, waxaan arkaynay mudaharaadyo waaweyn oo ka socda gobolka Canfarta iyo midka Axmaarada. Maxay shacabkaa dalbanayeen?
Shacabkaas waxay dalbanayeen in TPLF la iska celiyo, in mataqaanaa dagaal si wada jir ah loo galo. Laakiin dagaalka si wada jir looma geli karo, waayo ciidan military baa meesha dagaalayo. New Police wax uu ka taraya ma laha, qoryo waxay iska wataan muxuu naf aan lahayn. Marka dagaalkana waa dagaal laisku adeegsanayo hubka noocyada ugu dambeeyey wey. Marka dadka mudaaharaadayo ciidankooday goobinayaan, inahin daaha kasoo bixina dagaalka wada, TPLF waa argagixiso. Inta badanna Abiy Axmed baa dadka wuxuu tusayaa in TPLF ay argagixiso, shacabka deegaanka ku noolna ay diidan yihiin ayuu tusinaya. Marka mudaaharaadkan arkayso waa mudaaharaad khasabe oo Abiy xaggiisa ka imaanaya wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Bidhaan oo ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina, waxaana idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno. Nabadino.